Berigii hore la soo dejin jiray sistemyada dibadda laga soo iibsan jiray, maanta in Somaliland ay awood u leedahay inay dibadda u dhoofiso wax ay samaysay shirkadaheedu, weliba injineeradeeda dalka u dhashay ay runtii ay u dhoofiyaan.
Waxaa maanta si weyn uga dhex muuqatay shirkadda GTS bandhigga teknolojiyadda casriga ee ICT-ga ee maanta lagu qabanayay magaalada Hargeysa. Haddaba shirkadda GTS waaba ay dhaaftay Somaliland oo dalka dibaddiisa ayay adeegyo ay ka fulisaa. Haddaba adeegyada ay gudbiso iyo weliba inta waddan ee ay u gudbiso, sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonnaa shaqada ay qabtaan waxa ay tahay. Waxaa barbarkayga taagan maamulaha shirkadda GTS.
Waxaanu maanta joognaa qaybtii exhibitionka ee Somaliland ICT Conference 2021, oonu runtii ku faraxsannahay inaanu sanadkii saddexaad ama markii saddexaadna aanu ka soo qayb galno shirkan oo ay soo qabanqaabiso sanad walba Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Ka shirkad GTS ahaan waxaanu soo bandhignay adeegyadii lanagu yaqaanay softwareada iyo mobile applicationska. Sanadkan waxaan ugu cusbaa inaanu adeegyadii aanu Somaliland ka iibin jirnay aanu ku darnay runtii waddamo kale oo Africa ah, laba waddan oo runtii adeegyadeedu ay gaadheen oo systemyo runtii ay u baahnaayeen oo inala mida ama bay-ado ama runtii waddamo contextka aynu ku jirna iyo baahiyaheena teknolojiyadeed runtii ay isku mid yihiin. Waxaanu ku faraxsannahay inay xaggii aynu berigii hore la soo dejin jiray sistemyada dibadda laga soo iibsan jiray, maanta in Somaliland ay awood u leedahay inay dibadda u dhoofiso wax ay samaysay shirkadaheedu, weliba injineeradeeda dalka u dhashay ay runtii ay u dhoofiyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad ugu soo booqataan boothka aan ku leenahay bandhiga oonu labada cishe soo socda, maanta iyo beriba aanu joogi doono insha Allah. Qiimo dhimisna aanu ku samaynay adeegyadii aanu samayn jirnay labada cishe ee shirku socdo.
Magacaygu waa Badriye Xasan Maxamed. Waxaan ka socdaa shirkadda GTS oo loo soo gaabsado Global Technology Solution. Dadweynaha Somaliland iyo caalamkaba waxaan ugu baaqayaa inaanu sameynay qiimo dhimis ballaadhan ayna ka faa'iidaystaan labada cisho ee carwadu socoto. Aadna waan u soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.